Durba waxaa dibadda u soo baxay khilaaf soo kala dhexgalay hogaaminta TPLF, sida madaxweynaha ku-meelgaarka ee Tigray Getachew Reda iyo guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael. Khilaafka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dabacsanaan uu muujiyey Getachew Reda, kaasoo doonaya inuu gobolkaasi kusoo dabaalo nabad iyo horumar, islamarkaana inta muddo xileedkiisa uga dhiman kasbado shacabkiisa, halka Debretsion iyo reer Aksumna u arkaan dabaca Reda mid bahdil ku ridaya gobolkooda, islamarkaana uu galka seefta kala baxo oo uusan cidna waxba u xeerin. Waxayna rabaan oo ay dabada ka riixayaan in gobolku qalalaase kasii taagnaado, sida ka muuqata hadallada Debretsion. Debretsion Gebremichael oo qoraal dhigay dagalkiisa Facebook ayaa sheegay in si deg deg ah loo qabto doorasho daahfuran, nidaamka uu hogaamiyo Getachew Reda iyo Tsadkanna ay doorasho daahfuran ka qabtaan gobolkaasi si deg deg ah. Waxa uu sheegay in shacabka Tigray sharaftoodu ku jirto hogaamiye ay gacmahooda kusoo doortaan, balse aysan dani ugu jirin hogaamiye loo xulay, taasoo dibadda usoo saartay khilaafka hoose ee TPLF ka dhex jira, gaar ahaana ragga hadda talada jooga ee reer Raaya iyo kuwa kusii dhegan xisbiga TPLF ee reer Aksum. Durba markii hogaamiyahan ku-meelgaarka loo doortay Getachew Reda, waxaa dareen diday reer Aksum oo u qaatay in Getachew iyo Tsadkan noqon doonaan ul lagu karbaasho TPLF, kuwaasoo ay soo xusheen Oromo, islamarkaana nuweel badan u sameyn doona xukuumadda Abiye, amaradoodana toos u qaadan doona, waa sida ay aamineen. Tuhunkaas oo muddo soo jiitamayay waxay ku qasabtay xubnaha suldada sare haysa ee TPLF inay horey isku dhaafiyaan raggaani ay tuhmeen ee ay u qaateen inay ku dhaceen jeebka Abiy Axmed, waxaana doorashada ay u dedejinayaan in si deg dega uga dhacdo gobolkaasi inay xilka weydaariyaan raggaani ay tuhmeen. Xubnaha saldanada iska fadhiya muddada dheer waa TPLF-ta turaqa sheegatee, waxa ay hadda soo shitaarayaan oo ay fadhiga ka kicinayaan shacabka, iyagoo ku beer laxawsanaya in hogaamin jilicsan oo Abiye jaabka ugu dhacday talada u joogaan. Hadday shacabku kacaanna oo mudaharaadyo kala hor yimaadaan, waxaa imaan karta inuu adeegsado Reda awood, halka iyaguna ay gacanta ku hayaan badi hay-adihii amni. Halkaas hawsha markay gaadho, Abiye iyo xertiisa waxay joogaan mid ka mid a guulihii ay ka filayeen gobolka, inay laba garab u kala boodaan TPLF, oo xubnaha birlabta ah ee dagaalada sidii xaabada loogu shubi jiray waa Reda iyo Tsadkan reerkoodee ay usoo go'aan dhankooda, halkaasna ay ciyaar bilow ka noqoto TPLF ama Tigraygii wada socdayna ay jilib jilib isu kala guraan, islamarkaana isaga hor yimaadaan. Haddaysan jilba culusta daaha gadaashiisa fadhida ee TPLF aysan qaban xubnaha reer Aksum ee hadda fowdada iyo mucaaradada kala hor imaanaya taliskani cusub, waxa ay u muuqan doontaa in xisbigii TPLF ee marna karkaar ka weydaariyey dhargigii 30 sano ka hor, marna u jilib dhigay 87 qowmiyadood oo dalkaasi magacooda iyo jiritaankoodaba laga dooni doono meel fog. Abiye wuxuu wataa shaqadiisa siyaasadda ee ah kala furfuridda TPLF, kuwaasoo uu doonayo sanad ama sanad iyo bar gudihiis inuu kala daadiyo oo qolaba meel laga doono.